Oo dadkoodu kaa fiican yihiin oo kaa ladan yihiin, adigiibaa baaba'e. Inta aad haysatid ka shaqee, habee, u shaqee inta aad haysatid. NFD, kilinka shanaad, war dowlad baa dadkaas haysatee. Inta aanu haysano waa inta aanu haysano, ha loo shaqeeyo dadka. Hadda Somaliland baa socota. Somaliland baa hadda waxay ku waa goosanaya, waa waxaysan. Somaliland hadda wax ka qabta, iska ilaawa. Adigu xoog yeelo, adigu istar, adigu muuqo. Markaad xoog yeelatid, NFD iyo kilinka shanaad xoog baad siin ka dhaha, ayagaa ka soo go'i kara. Ha, adigiibaa baabaca. Kilinka shanaad iyo NFD xoog baad siin ka dhaha. Markaad xoog siisid, ayaga ayaa xildhibaanadooda iyo dadkoodu ayaga ayaa vote garayn kara oo dhihi kara ka mid noqon mayno Kenya iyo Etoobiya. Xaggee caqligu naga maray? Annagiibaa dayacan, Soomaaliyaa dayacan. Inta qariirada seven la xariiqay yaa dayaca. Waxba ma haystaan, waa dhiban yihiin, ma noola. Markaasaa maanta dhan waxaa lagu hayaa waa wareey, badeeniyey, dhulkaniyey. Inta hadda aad gacanta ku haysano Soomaali sheeganaysa wax ka qabo. Somaliland baa hadda faraha ay ka baxayso, Ingiriis ku hayaa, anaa qari xagga u jaxay, anaa xagga u jaxay, oo aadan waxba ka qaban karinin. Wariyaa alla yaqaan ummadda Nebi Maxamed ku jira. Somaliland hadda madaxweyneha yimaada, ilaa hadda waa dadku awal baa isku jeedeen. Hadda madaxweyneha yimaada, Soomaali waa Soomaali, qaranna weeye qaranka Soomaali, ciidanku meel kastuu joogo. Somaliland dambe ma jiri doontee, biyo guri ma nihin, ma garatay? Somaliland dambe ma gurdoon. Markaas waa midaysanahay. British, dowladda Britishna kor baan kaga imaan karnaa. Gudaha inta mudaharaad ka sameynana, maxaa kaa galay Soomaali iyo burburkeeda? Annaga maalinba meel bay noo taallaaye, maalinba meel baan ciiraynaa. Maanta waxaa nagu fiican inaan focus ka saarno inta hadda aan haysano, inta aan haysano aan ka fakarno. Dhaq intaan bal fiiri kilinka shanaad iyo NFD oo abaara, oon webi lahayn, oo aan bad lahayn baan maanta dhan waa wax biisa lagaaga dhigay, biisa lagaaga dhigay. Ha fiiri, waxba maaha. Wax alle lahaa Jabuuti baa badle. Gaalaa naga goysay, gaaladii naga goysay xoog inaan u helno maahane, waxaan ka qaban karna ma jirto. Ha, xooggan u raadinayna mataqaanaa? Markaan xoog yeelano dadkoodaan ku diri karnaa dadkooda. Adigu awood hadda ma lihid. Adigii baan waxay fiiri meel adigii baa lagaaga qayilaya oo lagu baabi'iyey oo lagu jajabiyey oo lagu kala qaybiyey. Horta adigu midow, adigu midow, xoog yeelo. Inta hadda aad is haysataan habee, dhaqaalo, rule regulation u samee, systemka wanaaji, nolol u samee, dhis intaad hadda haysatid, awood yeelo. Markaad awood la yeesho, yaa kuwaasayto lama weynayo, lama weynayo sidii la isaga horkeeni lahaa iyagiyo dadkooda. Laakiin adigiibaa tanaagoonaya. Hadda waxaa la yidhi waxaa ka baxday dhulkii NFD, ha baa baxday. Ayagu kuma rabaan horta, dad ahaan kuma rabaan. Sijuuga dadka halkaa ku nool kuma rabaan. Nolol bay haystaan, maxaa la yidhahdaa, horumar bay gaareen, jaamacadaha ilmahooda uga soo baxeen, kuma rabaan. Adigu waxaa tahay qofka gaajada ah oo 24-kaasaa hortaagan. Adigu horta gaajo inta aad haysatid adigu habee, inta adigu aad hadda haysatid adigu gaajada ka bi'i, habee, ha system u samee, law and order u samee, maxaa la yidhahdaa, caafimaad, isbitaallo usk. Shidaalka inta aan hadda haysano gudaha noogu jira, shidaalkeena aan la soo baxno, khayraadkeena aan la soo baxno. Ha, maasha Allah, khayraadkeena aan la naga badan. Ayagaa noo imaanaya. Kilinka shanaad baa noo imaanaya, NFD baa noo imaanaya, dadka nagu soo qaxaya, because waxba ma jiraan, annagaa wax ka dhignay. Faham, Annaga ayaa wax ka dhignay, way noo imaanayaan, ayagaa noo imaanaya, nolol bay noo soo raadsanayaan. Fiiri, laakiin hadda waxa ma tihid adigu, waxa tahay ma jidho mithqaala darati. Ma maanta oo dhan waa waraay, maxaa la yidhahdaa, bad baa layga maqane. Waa gaaladuna way rabtaa inaan busy ku ahay, busy inaan ku noqono maanta o dhan, dhol baa iga maqan, badbaa iga maqan. Aadan focus aadan saarin gudaha. Gaaladu way rabtaa, waa inaad focus gudaha saartaa. Focus dadkaaga gudahaga saaro, dhulkaaga saaro, manage gare dadkaas. Ayagaa ku imaanaya, ayagaa socda ku imaanayaan. Hadhow fiiri wixii lagu sameeyo dadka NFD da Kenya markay xumayso, waad u imaanaysaa, maxaa dadka wax ugu qaban weyda dhadhadha ma weynaysa iyagoo ordaya inay dhahaan anagu idinka mid ma nihin, Soomaali baana. Mideeda kale, walaalayaal, xuduudyada dadka degan oo dhan labada language bay yaqaanaan. Hadda soomina arkin Turkiga, wadamada Yurubta dariska la ah, labada luqood bay ku hadlaan. Important maaha marka inaan focus garayno, isna important inaan focus garayno. Maxaa la yihahdaa, waddankaas dowlad buu leeyahay, law and order buu leeyahay, waa naga ladan yihiin, jaamacaday leeyihiin. Walaalayaalow, aan focus garayna. Ragga Soomaaliyeed inta gudaha ugu jidha ha focus garayaan, gudaha inta ugu jidha waxaase wax ka badan ha u sameeyaan, ha noo soo saaraan shidaalkan. Markii shidaalka adduunka laga wada baxay la leeyahay ha loo qado. Maraykankii in 10 years wuxuu ka baxahayaa shidaalka dhan buu joojinayaa, wax walba wuxuu ka dhigaya electric iyo shidaal dabiici ka dhigayaa. Annaguna hadda iyo kow war furka fakriga hal ceel baan ku tuuri karnaa, hal ceel baa Soomaali oo dhan ku tuuri kartaa. Wax weyn. Maasha Allah, wax abaayo Sakariya Cabdi, saqiirka la kufsanayo ka hadal. Ma xuma saqiirka la kufsanayo laftigiisu, waa laga hadlaya, go-yaa ka hadlaya. Markaad leedahay, markaad dowlad leedahay, sharci leh, kala dambayn leh, markaas ilmo lama kufsanayo, dad lama dhibaayo, dad lama xoogayo, dad lama dhacayo. Lisa waxba ma haysatid, ilmuhu xaggee joogaan? Gurigii aad leedahaa lagugu qabsanhayaa, ilmahaagii aad ku haysatay forever aad ku haysatay baa banaanka lagaaga saaraya. Sug, waxaa loo baahan yahay inaan garab siino dowladda imaanaysa Soomaaliya, inaan garab siino dowladda Soomaaliya imaanaysa, garab inaan siino waaye. Markaasaa waxaanoo dhan la habeynayaan. Laakiin maanta waxba ma sameyn karno. Waxa mas maalin kasta kii yimaada oo Maraykan ka yimaada ama Yurub ka yimaada, systemka Yurub buu nagu dabaqayaa, kama fakarayo. War Soomaali fartaada bale meel hadday kaaga harto si tartiiba loogala soo baxaa. Ma fakarayaan Soomaaliya in meel tartiiba, si tartiiba tartiiba loo habeeyo. Waxay ku dabaqayaan meesha ka yimaadeen oo dhowrka sano joogeen. Marka waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed oo 5ta sano iyo Siyaad Barre xilligiisii xataa maskaxdaa nala ka qaaday, meel aan ku soconno iyo meel aan ka soconno lama yaqaan. Wax mithqaala darati baa nalaku, maxaa maskaxdaa nala ka saaran. Waxa mashiin baa na saaran, mashiin jinni, jinni weliba jinni mid fiican maane, mid jin baa na saaran. Caawa miiska waxa saaran waa inaan Soomaaliya inta ay haysato ay wax u qabato. Inta ku jirta qariirada seven baa ka badan intaa qariirada seven. Holland dhulka dhulbadka Holland ma laha oo ma laha, maxaa la yidhahdaa, Sweden. Dhulka aan ku fadhina qariirada seven intuu leegaya ma aragteen? War Ilaahay inta ka baqdaan, war Ilaahay inta ka baqdaan, ragga Soomaaliyeedo, naga daaya busyga waxaad nooga dhigaysaan. 7, maxaa la, 5 sano yaad waxaad lahaydeen waa waray, dhul baa laga tayaa, biraa laga tayaa, waa annagii baad waxaad naga dhigteen xaashi. Naga daaya, please, that's done. NFD baa maqan, ha maqnaato. Waddan waxay joogaan dadka NFD joogaan, waddan dowlad leh, law and order leh, waa loo xilqabaa, jaamacadaha ilmahooda oga soo baxaan. Maxaa dusha nooga saaraysaan? Annagii aa baktinay. Kuwii gudaha kuugu jiray baa baktiyey.
Maxaad dusha nooga saaraysaan? Iska daaya. Kuwa gudaha idinkugu jira habeeya, ha nolol siiya. Kuwa gudaha kugu jira habeeya, nolol siiya, maxaa la sharciya u sameeya, cadaalad u sameeya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Diinta Islaamka, maxaa la yidhahdaa, dadka ha bartaan, ha iska daayaan dilkan iyo baaba'an iyo burburkan, ha iska daayaan. Dadka u ogolaada diinta Islaamka inay dadka bartaan. Dhaqanka naga daaya. Sheega dadka annagu wixii maanta dhan naloo sheegaya aan waddanka ku wadnay waxbaa qaban waayeen. Dadka diintooda waxaan ahayn oo kala celin kartana ma jirto. Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuul sala Allahu alayh wasalam. Wax idinku dhacaya ma jiraan. Ku dhinta xaqa, xaqa ku dhinta Ilaahay, xaqa Ilaahay ku dhinta. Dadku waa isdaynayaan. Wixii dembi galay oo dembi kala galay waa iscafinayaan. Naga daaya biisigaad aad nooga dhigaysaan. Dhul baa maqan, dhul maqan ma jiraan. NFD shalay baddii markii sheekadii ay soo xirantay yaa haddana kuwa meeshan ku jiraan. Ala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 , NFD, dhulkii NFD baa go'ay. Siyaad Barre dhulku diidahaya. Siyaad Barrena bilaash bilaash buu waxaanu haystay. Waxaa la rabaa markaad waxhaysatid awooddeeda inaad leedahay. Waxaa la rabaa markaad waxhaysatid inaad dhaqaalaheeda haysatid. Waxaa la rabaa markaad waxhaysatid inaad adigu isfiirisid, hoostaada fiirisid. Dadkaagii baa baahan, markaasaad qolo kale u tanaagoonaysaa, qolo kale oo ummad kale ay maamusho sheeganaya. Allihiin alle hadduu yahay, waanu idinka aamusnay social mediahi, waa idinkaga aamusnay. Waxaan islahayn dadkii hadda sheekadii waa istaagtay. Haddaad waxaad soo celinaysaan kiis kale, kiis kale oo ah NFD. Hagooda NFD inta aad haysatay intay la eg tahay Sweden ma haysato, oo Holland ma haysato, oo Norway ma haysato. Qariirada seven inta Soomaaliya ku fadhido iyo barwaaqada ay haysato ma haystaan. Inta badan haysana bad baa nagu soo wareegta. Walaalihiina lamaya. War ilma adeerayaalo, useef u shaargareeya dadka. War ilma adeerayaalo, midka wasiirku sheegayo jaakada xiran oo inkaarta qabo fadhiya meelahaas u sheega oo fadhi kudirka la fadhiya. War naga daaya. War kala jabka naga daaya. War jajabka naga daaya. War waan ku jajabna. War kala qayminta naga daaya oo jajabka naga daaya. War waxaan u baahannahay maanta wax na mideeye. Naga daaya kala qayminta. Kala qaymin baad raaxada nooga qaadeen. Maraykan iyo Yurub baad ka wada timaadeen. Nin walba wuxuu rabaa systemka inuu ku dabaqo. Ma noqonayo system Maraykan iyo system Yurub Soomaaliya ma qaadan kardho. Soomaaliya dhaqan bay leedahay, diin bay leedahay. You have to understand that. Dhaqanka iyo diintayda wax ka badan qaadan kari mayno. Waxaan idinka rabnaa wixii maanta gacanta idinkugu jira wax ka qabta. Somaliland baa sii socotaad aragteen oo ku haysa, maxaa la yidhahdaa, anigu waa baxay, Ingiriis baa iga gooyay. Ingiriiska maanta waana ku xoog badanna. Awood ahaan waa dal, laakiin qalbi ahaan baan uga xoog badanna. Awood ahaan iyo dhaqaale ahaan waa dal, kama xoog badni, laakiin dhaqan ahaan iyo xoog ahaan baan uga xoog badannahay iyo qalbi ahaan. Markan waan isku tiirsannahay. Ingiriiskan mudaharaad ka samayn karnaa, leenaha faraha nagala baxa. Maxaa kaa galay Somaliland? Maxaad noo kala goynaysaa? Shalaad kala goysa, markaas Somaliland aad sii goynaysaa. Na dhaaf. Somaliland way og tahay maanta dowladda imaanaysana. Heedhe, awal Galmudug iyo Puntland baa isku jeeda, hadda waa hal, waa qaran, qaran weeye. Inta lala dagaalayaa Hargeysa la tegayaa. Hargeysa, Hargeysa yaa la tegayaa. War anigu nina kama boqo. Nin aniga sheergaree ma dhaho. Allah, sheerka nin naag u fadhiisata sheerka ma ihi. Xoola kama sameeya meeshaan, laakiin runtaan ka hadlaa. Wax iga galay ma jirto, mana daynayo. Somaliland Soomaaliya ka mid tahay. Waa ay dab daran yahay hafartaan xuntahay thek iyo fatata tobana aanada maalin walba meesha kasoo hadlaysa iyo odagaan waalanaya meesha kasoo hadlaya. Watch Galmudug iyo Puntland waxay ku samayso. Biyo guray ma nihin. Ina Farmaajo iyo dadka waa soota dheereeyeen. Biyo guray ma nihin. Galmudug iyo Puntland waxay ku sameeyaan. Hargeysa haddaysa soo fariisan, Hargeysa haddaysa saa ugu soo fariisan, Ingiriisku wax dambu naga qaadaya ma jiro, jajabin dambu nagu samaynaya ma jirto. Anigu niman ragga Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, maanta waxaan rabnaa inaan midowno, inaadna midaysaan baan rabnaa. Haa, Siciid Mido, soo dhawaada. Talisan Nur gedigin, soo dhawaada. Sheergareeya. Maanta inaan midownaan rabnaa. Inta aan haysano u shaqeeya. Enaf Inta aan haysano aan u shaqayno. Ha, inta aan maanta haysano aan u shaqayno maanta, oo maanta inta aan dhisano, oo maanta aan shidaal la soo baxno, oo maanta dhulbeereedkeena aan ku noqono, oo maanta cadaalad dadkeena aan samayno. Cadaalad furka fakrigaan tuurayna, cadaalad aan samayno, furka fakriga yaan tuuraynaa. Ilaahow Rabbi oo Raxmaan oo addoonkaabaanahay, Ilaahow ragga Soomaaliyeed oo gaalada u shaqeeya oo waddanka raba istaagga ka dhiga, Ilaahu naga qabo. Aamiin dhahay. Ilaahu naga qabo. Ilaahu mid daacada Ilaahu noogu dhib wax. Allow mid daacada wax noogu dhib. Ha, Allow mid daacada wax noogu dhib, Rabbi Raxmaano. Soomaaliya maanta furka fakriga tuuri ka dhaa. Hal ceel, hal ceel oo Soomaaliya laga qodo, furka fakriga tuuri ka dhaa. Maantao dhan baan iska daba ka wareeg, iska daba ka wareeg, iska cayrin, xagga tage, xagga. Maantao dhan baan waxaan ku jirnaa iska daba ka wareeg. Ha, waa mahadsantiin aba, waa mahadsantiin. Oo share gareeya midka fadhi ku-durarka oo na qaabdarrada oo na kala jebinaya. Soomaaliya ha raadsanina FD, NFD iyo kilinka shanaad. Dowlad baa u joogta, dowladooda ha la joogaan. Adigu markaad xoog yeelatid, xoog, nin xoog, nin dhaqaalo haysta oo xoog haysta muxuu waaye? Oo dad haysta, nin dhaqaalo haysta oo xoog haysta muxuu waaye? Dadna haysta, waxba ma waayin. Saad u soo ceshatid maada waayine. Adigu iska aamuso, inta kula joogta, inta kula joogta qabo. Somaliland hadda no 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 ku haysa. Hargeysaa lasoo fadhiisanayaa. Ama i dhegaysta maanta linka igu jira ama ha igu jirina. Hargeysa madaxweynaha imaanaya, haddii xataa uusan dhihin hadda Galmudug iyo Puntland, Hargeysay soo fadhiisanayaan. Hargeysa wacdalaan Somaliland dambe jiray aad sheegtin, wacdalaan Ingiriiska dambe uusan ila hadlayn. Bal ha ii yimaado Ingiriiska kartaadu leeyahay. Waxaanu joognaa London, annaga inta UK joogna, inta ku mudaharaandaan leenahay qoqobin iyo kala babaayin baan nagu haysaan nadah yaa ka inta weliba boqoradda halkaanaan ka duulayaa. Ilaahay wax lama aha casaa wajalaa. Nin wanaagsan oo wanaagsan Ilaahay inuu gacanta noogu dhiibo, Ilaahay lama aha oo aan tegidha meel walba u goosno. Annagu waxba idinkama rabo. War wasiir ma rabo, ra-iisul wasaare ma rabo, war xildhibaan ma rabo, magaciisa war Soomaali oo midowdaan rabaa, Soomaali oo dhaqaala yeelataan rabaa, Soomaali oo gaajadu ka ba'daan rabaa, Soomaali oo tartantaan rabaa. Yaa Allah yaa Kariim, ma doonayo, ma doonayo nin jeclaysi igama aha. Cadaalad baan rabnaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Tigidkayga cidi siinaysa ma jidhe. Maalintaas maxaa la yaabaa dowladda Britishka ay faragelin nagu soo xisho, halkaasaa tigidkayga ka qaadanayaan, ol olaynayna, boqoradda horteedan ku mudaharaadaynaa. Waryaa, maanta qalbigaan haysano weligeen maanu haysan. Qalbi maanta nin kursi raadinaya na kala jebinaya, laakiin isku qalbi baana. Soomaali jacayl baa nagu wada jirta, gidisaan u dhannahay, laakiin nin kursi raadinaya yaana kala jebinaya. Laakiin markay noqoto Soomaali waa ka midaysana maraa waaxid. Been Ilaahay ba caaye, been Ilaahay ba caaye. Markay noqoto yacnaa Soomaalinimo saan u dhannahay waa ka wada midaysana, insha Allah waana ka midoobi doonaa. Midka fadhi kudirka fadhiya nagadaa burburka iyo beleda yaan laga hadlin. NFD iyo kilinka shanaad dowlad bay haystaan. Dowladoodu maxaa layaha waa naga nolol fiican yihiin. Dadkeena gudaha ku jira ee baaba'san aan wax u qabanno, dhalinyaradeen iskuulladii iyo maxaa ardadii aanu ka fakarno, aan wax dadka ha loo xoojiyo, gaalada ha loola dagaalo, ha loo xoojiyo, ha maxaa la yidhahdaa koorsooyinka iyo maxaa la yidhahdaa iskuullada iyo waryaa adduunka heer waxbarasho yaa wax lagu gaaraaye. Soomaaliya gudaheeda waxaa loo qabta ha layska ilaawo kilinka shanaad iyo NFD. Sheekada hadda maalmahan socota, allah NFD baa go'day, go-o ha nagu soo noqon weligaaba. Saan inta gudaha ku jidha waxba kama haystee. Inta gudaha ku jidha caqatoo baaba'day, waxba haysan. Ha, inta gudaha ku jidhay baa caqata. Gabar baan hadda isla hadlayn naa walaaleeyo, isku caqli baana waa aamusi jira. Waxaan is dhihi jiray amay dadku ku dhahaan maxaad ka wadaaye gabadhaasi. Anigu isku xigmad baan ahayn. Intii gudaha ku jidhay ba'doo hoogtay.
Markaasaa nin dowlad haysta yaa maanta o dhan loo tanaagoonaya. Intii bannaanka taagnay NFD dowlad baa u xilqabta, kilinka shanaad dowlad baa u xilqabta. Walaalayaalo, annagu dadkeenna aan u shaqayno. Waa dhammaatay wixii 5ta sano nala ku soo waalayay. Waxbaa nala kala tagay, bad baa nala kala tagay. Xagga waa wax waqti dheerarsi lagu watay. Maxaa yeelay wuu aamusay shib. CBB dii aawe, ma haysaa? Shib, afkaa juuqda galay. Ilaan waa wax la rabay annaga baa nala ku. Walaalayaalo, maskaxdeena nafaariye, alla maskaxdeena faariye, alla maskaxdeena faari, maskaxdeena faariye. Wax aan xoog loo hayn bay maanta o dhan biisi nooga dhigan. Wax mithqaala daratina 5, 6, 5, 5 years miyaa maxkamadda kiiskeedu banaanka fadhin lahaa haddii daacad ka tahay ina Farmaajo inuu soo afjaro? Waa wax waa maanta oo dhan annaga waqtigana la kaga qaadayay. Ha, maanta oo dhan waqti durugsi, ha cay in ragga lagu caayo, in waqtiga lagu durugsado, ilaa meesha isaga madaxweyne ka ah. Ina Shakuur, nimankan mucaaradka ahi baddii waxba ma dhihi karaan. Baddii waxay taallaa maxkamadda. Waxaa horey u dhigi kara, gadaal u dhigi kara, wax kasta ka qaban kara waa ina Farmaajo. 5 sano ma kula tahay marka inay saan maalin walba xagga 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 huhu ay ahaan lahayd? Waxaas, come on, runtaasu sheegno, because waxa weeye waa sheeko taagnayd. Way ogaayeen, ha, way ogaayeen nimanka, xataa way la hadleen, way ogaayeen meesha sheekadu inay saan ahaanayso, inay saan ugu soo biyo shubanayso waa ogaayeen. Laakiin istaag baa laga dhigay si nimanka mucaaradka aysan u soo gelin saaxada siyaasadda. Alla waxay yidhahdaan rag dad ila dhashay intay saaxiib kaalay markay se ila hadlayaan, bal fiira, dhegeysta, se ila hadlayaan, ila hadlayaan. Yaa waxaa lagu hayaa, walaaley, aniga wax kale kaalama yaabani. Hee walaaley, ninkaa badda gatay see u support garaysaa? Bal fiiriya, anigu waxaan ahaa weligay iyo Allahay ninkaa waa ogaa inuu innocent waxa ka yahay, laakiin uu ku dhiiraday. Weligay waa ogaa asagoo wasiirka qorsheynta waxay halkaa geeyey nimankii kale nin walba ama soo noqon weydaa ama geliyey, asagu waaba la soo istaagayba. Ha, weligay maalinna ninkaas igama gelin, maxaa la yidhaha, shaki. Waa ogaa, because mar kasta waxaan dhahaa, war wasiirka, ra-iisul wasaarihii baa joogay, madaxweynaha joogay, waay asaga waay waa ku dhiran waaye. Nin walba wuxuu is lahaa siyaasadda amaad ka baxdaa, laakiin asagu wuu ku dhiiraday. Markaase waxay ku dhahaan, ma ninkii badda muranka geliyey? Wallaahi inaan been sheegay. Ma ninkii bad gate? Ma ninkii muranka geliyey? Xaqa Allah, xaqa deefka laga xilaaliy, feeru ka dilaaca. Isagoo magaalada Muqdisho fadhiya sheekada soo yeertay, la yidhi haddii kiiskaas murankaasaan la gelin lahayn Soomaaliya waaba laga wareejin lahaa. Allah, laakiin waxay ka hayaan waxaa la siiyey point baa la goostay. Dee pointiga hadda dhinacooda raacsan yahayn intaas 150 baaba lagaa rabay, 150 baaba lagaa rabay. Aragga baay 19 point 19 point wax saasa percentage oo dhinacooda raacsan baa lagu siiyey. So what? Iska aamusa, intaas waxba maahane kaa badan. Soomaaliya badda ay ku fadhi, bal biisiga waxaa nala kaga dhigay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Kenya oo aad aragtay intay la eg tahay, xeeb keliya waxay ka leedahay xeebta Mombaasa. Soomaaliyana soomin arkay inta xeebtu la eg tahay? Indhihiina ma saadhin xeebta Soomaaliya inta ay dheerar la eg tahay, ma aragteen? Walaalayaalo, Ilaahay baan idinku dhaashe, intana fariisataan oo fakartaan. Walaalayaalo, furka fakriga dadka tuurhayaan, hal ceel oo Siyaad Barre xiray, hal ceel keliya dadka u fura, hal ceel keliya u fura. Imaada, meel kalena ha imaaninine. Maraykanka wax ka tugun weyn ma jiraan. Ayagu ciday doonaan gacan saara la yeeshaane. Qatar bayna tegi karin, Turki bayna tegi karin. Maxaa la shirkadda Shell iyo petroleum inta timaadaan. Yaa Shell aawa ninkii la odhan jiray magaciisii waxaa la yidhahdaa Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayrow, isaga bax madaxweynahan u ordayside, meeshaan baad warkeeda taqaanaaye. Shell iyo waxaad keentaa petroleum keliya, hal ceel keliya iyay furka fakriga Soomaali tuuraysaa. Hal ceel keliya, hal ceel keliya.
Hal ceel baa furka faqriga tuuri karta, laakiin al wixii oo dhan waa iska soo jareen, shib, waa aamusan yihiin. Warheedhe, Alla Ilaahow Rooblow khayr ku sii. Reeriyowgiibuu ka aamusi, beentuu ka qufu jiray banaankiina dee waa kaga badanna, kaga af badanna. Alla reeriyowgiibuu ka aamusi, waa laga nastay. Meelba halkaasu fadhiya, waa laga nastay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ila dadku ila wuxuu damcay dhahab dhahab iyo been buro in wax nooga qaado, dhahab dhahab iyo been iyo qas iyo qallaas iyo babababa ya buu damcay inuu Soomaaliya ugu soo noqdo. Ka war ninkaasi iyo waa qaatay iyo heel baa yiri intuu kusoo yaaciyey waxaanoo maxaa la yidhahdaa, wasakha social media. Wallaahi billahi tallahi, markaa arka waa yaabaa. Waxaanu social media intuu kusoo yaaciyey wada dhahab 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 dhahab, Allah, dhahab dhahab buu damcay in wax nooga qaato. Ha, Soomaaliya wuxuu damcay ninku dhahab dhahabna ku qaato. Ka war, ilaa reeriyowgii dhambe laga aamusiyey. Dadkii waagu ama beryin, been buu dadka ku afuufi jiray. Yaa badanaa, yaa badanaa, badiyey, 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 bo kii afkiisa qaada, badi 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 bad badi. War miyaad waalateen? Iyagaa 5ta sano ayagaa diiday inay wax ka dhaqaaqaan. Anigu yaa sanadka u horeeya shilay shalah la kala saari lahaa ma rabin. Wuxuu rabaa ninkan inuu kursiga kusoo noqdo. Bada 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 bada, ina Cabdishakuur, bada bada, Sheekh Shariif, bada bada, waa way ogaayeen waxay ku dhammaanayso. The new in kayska qodobkaasi uu dib u dhigayo. They knew ina Farmaajo iyo kayskooda, ilaa iyagaa badda fadhiya, ilaa iyagaa kayska intaa og, ilaa iyagaa sheekada og. Ha, all waa ogaayeen sheekadu inay intaa kusoo biyashurmayso, laakiin waxay lahaayeen: "Sug, waa soo noqonayaa, sug aan soo noqday, sug, waa soo noqonaynaya, sug, sug." Waa yaabay, waa laga yaabay. Ilaa awoodda iyagaa iska lahaay, ilaa ninku awoodda isaga iska lahaay oo madaxweyne ahaay. Ilaa madaxweynihii ninkaa awooddii laga qaaday, maxaa la yirahda, Roob loo qaaday, yaa kuwii maxkamadda la soo hadleen. Ilaa awalna lama soo hadli karin, moogtahay, oo nin walba threat buu ku ahaa, looyaradu threat ku ahaa. Wuxuu la ahaa inta matalayso dhan buu threat ku ahaa. Shib buu dhahay, aamusinay, oo waxay ka cabsaneen hadday hadlaan inuu yidhahdo warbax oo mid kale u magacaabo. Nin walba threat buu ku ahaya. Mar allaala markii Roob la qabsaday, yaa nin walba u sheegay, wuxuu yidhi: "Rooble meesha annaga waxba kumaanu hayn. Ha, Rooble meesha annaga waxba kuma hayne." Yaa maxaa la yidhahdaa, kiisku waa noocaas. Uu yidhi: "Soo gudbiya." Ka war Rooble, ilaa awoodda isagaa leh, ilaa ma dhihi karo nooce. Hadduu noo yidhahdo no, Roob la hadli lahaay oo dhihi lahaa, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne mandate-ka kaa dhamaaday, badda warkeeda ha wado, anaa jooge. Allah, war sheekadu meesha ka qurantay ma fahanteen? Sheekadu meesha ka qurantay, sheekadu meesha ka qurantay. Ninkaani threat buu yaqaanay. Nimanka meesha fadhiya Soomaaliya lacag siin jiray, waxa meesha joogo dhan dhaqaalaha Soomaaliya siin jirtay. Nimanku waa aamusnaayo, waa ogaayeen. War 5 sano see kaysku halkaama u taagnaadaa? Ii sheega, 5 sano, 4 year, 5 years, ii sheega. Way ogaayeen kiisku saannu ku dhamaanayo. Way u sheegeen, waxay dhaheen, waxay ku dhaheen: "Saanaa jirta bas, masaana waa kasoo tashanaynaa, qof ama sheegi ka dhaan." Markii uu Roble la wareegay awoodda, ma rabin inaan anigu belief. Waxaan diidayaa hadda sheekada in lasoo ququfo. Hadday hadli doonaan marka looyaradu, hadday hadli doonaan. Aniga marka la ii sheegaya waxaa la yidhahdaa: "Sug, ayagaa hadli doonee." Marka la ii sheego "Ayagaa hadli doonee, sug, Aasiyaha ka hor dhicin" baa la yidhahdaa. Laakiin dabcan qaar baa hadlay baa la sheegaya. Nimanka threat baa lagu hayay, ma sheegi karin, wax ma hadli karin. Laakiin hadda waxayna ogaayeen sheekadu inay noocaas noqonayso, percentagekaas iyo noocaas. Ninkan ayaa istaag ka dhigay, wuxuu diidaya liminta ninkaa Cabdiraxmaan Cabdishakuura uu cayrsanayo, gurigoodii uu ka cayrsanayaa. Meeluu fariisto u diiday, meeluu fariisto buu u diiday ninkaa. Ninkii wuxuu isleeyahay ama uu ogaadaa ama waxeeyaa ama kugu soo noolada. Alla, markaasaa maanta Alla ka mayra wixii ku soo maray. Alla hadda Xamar joogi lahaaba ah, Alla hadda Xamar joogi lahaaba, talo maxaan gulin lahaa?
Talo maxaan u gelin lahaa? Talo, talo, talo awooddeeda maxaan lahaan lahaa u gelin lahaa? Allah, talo maxaan u gelin lahaa? Intaan dabay tago yaan taash dahaba. War here, maxaan samayn lahaa? Geed yaroo calanka Soomaaliyeed oo dahab ku wareegsan yahay baan inta sameeyo baa jaakada ugu xiri lahaa oo gold ah oo dahab ah oo taasha baan inta kasii sameeyo baan ugu dhejin lahaa. Allah, Ilaahay baan ii qadarin, Ilaah baan ii qadarin, Ilaah baan ii qadarin. Ka mayro wuxuu kusoo maray. Markaasaan dhihi lahaa, ka mayro wuxuu aniga adigu weligan saasaan ahayn. Qofta keliya maalin iyo hameenba difaaci jidha, dhihi jidha ninkaa ha laga leexdo, ra-iisul wasaaraha iyo waddanku lahaa iyo madaxweyne waa ku dhiiran waaye, ninkaa waa ku dhiirada, ha laga leexdo baan ahaa. Markaasaa hadda waxaan wahay naagta xuntaa. Waryaaya, magaci masiiba maalin bay baxdaa. Naagta waa laandheera, laandheera dhalay. Magac iyo masiiba maalin bay baxdaa. Hooyaday ii duceysay. Meel lagu jabo weligay ma jaqala buuranaan, meel lagu jabo ma jaqala buurnaan. Waryaa, dadka laandheeraha ma support garaya anagoo inay win garaynayaan. He won. Wallahi maanta hadduuse madaxweyne Soomaaliya noqona, historyga Soomaaliya lagu qoraya. Mar hore idiin sheegay historyga ha qoraal maaha. Yaa badda Soomaaliya soo celiyey? Historyga intaaba ma la heli karaa? Intaaba ma la heli karaa? Intaa qof bini aadana oo heli kara ma jira. Yaa, come on. Waana u samaynaynaa maruu Ingiriiska yimaadaan aadayaa. Hadduu Ingiriiska tago, walaalayaal, la soo socodsiiya. Hadduu usoo socdo Ingiriiskaan uga hortagaya ama Nairobi. I have to ka mayro wuxuu kasoo maray. Yaa mar fasaxa ama haddar nagu yimaadaa ama haddar imaadaa, haddar iskuulladaa furane. Ka mayro wuxuu kasoo maray anu sameeye. Ka mayro wuxuu kasoo maray anaga laftigeena. Allah, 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 walaalayaalo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaal, waa soo dagaalamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Goormaa arki doonaa live u arki doonaa? Goormaan live u support garayn doonaa? Goormaan live picturekayga banaanka uga soo bixi doonaa? Why me, why me baan ku hayaa. Hooya ahay, nin la leeyahay muxuu leeyahay? Nin la leeyahay muxuu leeyahay? Hooyaan ahay, ilmooley baan ahay, laakiin insha Allah biidnillaahi kariim. Naag nin le baan ahay, naag nin le baan ahay, laakiin xaqa un dirir, xaqu dirir baan ahay. Nin gurigiisa intee loogu tegay? I don't know. Faalise maa u sheegtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu magaciisu adduunka mari doono? Talow ina Farmaajo waxbaa ka qaldan, waxbaa jira meeshaan. Asaga keliyo ataagay, nin kale ma ataagin, asaga keliyo ataagay. I don't know, waxbaa meeshaan jira aana garanay, waxaana garanayn. Anyway, insha Allah biidnillahi karim, haddii oo Nairobi imaadaan u tegayaa, haddii uu imaado UK aa u tegi. Walaalayaal, Maraykan mu noogu yimaado? Allah, Allah, si la necbiya. Maxaa igu necabtihiin walaalayaalo? Intii neecaynaysa, anigu markasta waa idi jecela, laakiin anigu xaqu dirir baana. Nin gurigiisa loogu galo, muxuu ugu galay? Bad buu gatay, badii aaway? Meel iska fariista, dembiga iyo cafiya dheh, sida soolo ord cafis weydiista, cafi, lugaha qabsada, lugaha qabsada, iska kaaya, cafi dhahaya, orda, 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 islaamka Ilaahay ka boqo, orda. Ninkaad 5ta sano haysateen uu meel u gala waaye oo nin walba ka dhuntay, nin walba waa dhuntay. Oo wallaahi bilaahi, Puntland inta tago weli inaanan hilmaaminin. Intuu ka daba tago yiri ma hadli karo. Allah, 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 xaqa haddii laga xiro afka alifeer ka dilaaca. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iban haddaadan madaxweyne waddanka u noqonayn xataa, ina Farmaajo ka aarso, ina Farmaajo ka aarsato. 4tii sano wuxuu kugu dhigay ka aarso. Ha even ilaahow aada soo bixin maanta sidii madaxweynayaasha Maraykanka soo historyga laguguma dhigaya Soomaaliya. Ina Farmaajo ka aarso. Ma ninkii inta tagay Puntland doorashadii oo yiri haddii uu ninkaa hadlaya hadli maayo, anugu imaan maayo, wax laga sameeyo. Ina Cabdishakuur baa la daba dhigay, waa la daba dhigay ina Cabdishakuur. Ha, markaasaa rag iyo dumar inta laysoo caldha, horta walaalay, inta sida kale waa fiican tahay, ninkaa badda gataa maxaa ku jeclaysiiyey? Hee, maxaa magaciisa qaarkood magaciisa intay silmaansiiyaan? Magac laga maskiin maahane.
Ina Cabdishakuur baa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame baa la yidhahdaa. Waa nin Hawiye ah oo Madulooda, Hiraaba, Hiraaba mise waa Mudulood, Muduloodu kasiya, oo Habargidira oo Cayra. Magac laga maskiin maahane. Maantana wiilkaaga wiil ku dhashay Soomaaliya kuwa joogow, historyga lagu qorayaa, qasu baranayaa. Ina Cabdishakuur cidduu ahaa buu baranayaa. Wallahiga maanta iga magac fiican, alla maanta iga magac fiican. Laakiin anigu ma aniga laftigayga waa inaan historyga isku soo qoraa. Wax kale maha, waa number one qoftii aan joogin oo xaqudirirka ahayd oo number one trust garaysay inuu saxsanaa baan ahaaye. Waa inaan ano isku soo dhigaa, abadan inaanan ka haraynin taa, because number one all soo fiirsada lifekayga oo dhan. Cabdiraxmaan Cabdi weligay maalina, maxaa la yirahda, kuma noqon against, one day kuma noqon. All waxaan idhi nimankaasaa ra-iisul wasaaraha maxay u saxiixi waayeen? Oo isagu maxaa meesha soo gelay? Isagu saxiixay, waxbaa meeshaa ku jiraan dhihi jira oo madar kicisa, oo madar kicisa, alla sax, oo madarka eer waa baranayaa. Afka cako afkaasaad sheegtaan waaba walaalayaal, waa meesha keliya keliya oon ka qorxoonahay. Yaa naa iska kay daaya. Odagaygii baad 24-kaas afka wax ka sheegtaan, wuxuu yidhaha afkaaga wax ka sheegaan. Odagaygii baad naftiiga keenay. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah fi yaa. Waxay igu hayaan wax iga af qurux badanba. Yaa, waxaaban isdhahaa Nicimo Joker baa iga af qurux badan. Inta dad aan arkay meesha, xataa kuwa TikToka ku jira, TikToka inta dumar ku jidhana waa arkay, yaa way iga cad yihiin. Laakiin naag sanqaroorkayga, gabar sanqaroorkayga oo kale lasoo sheega, goomankayga naag leh goomankayga ee dhinacayga soo sheega, laakiin way iga cad yihiin. Maraa waaxid anugu ma diidayn caddaan, naag madow baana, laakiin naag sanqaroorkayga oo kale leh, gabar leh, gabar goomkayga oo kale leh, haa, soo sheega. Ilaa halkaas dumarka laga xisaabiyaaye, adduun ilaa lama socotaani, qurux ma taqaanaani. Afkayga waxaan is dhahaa Nicmo Joker baan isdhahaabaa xoogaa kaa qurux, af qurux badan, laakiin haddaan Nicmo Joker firsitidna maba lahaa fanaxda. Maasha Allah, maasha Allah. Ya maba lahaa fanaxdaa la yidhi. Markaan dadka weydiiye waxaa la yidhi waxaabad adigu aad jag kaga siisaa la yidhi fanaxda. Fanaxda dhag kaga siisaa la yidhi. Waxaabad naakaroon iyo naaka dheer iyo adduun u noqotay baa la yidhi. Waa fanaxda baa la yidhi, dhag aysan lahayn. Laakiin anigu wallah waxaan dhahaa iyadaa iga af qurux badan baan dhahaa. Ole haye, laakiin waa layga cadiya. Waa nin hiraaba oo madarkicisa oo cayra oo habar gidira oo habar ajiya. Waa lagu qorayaa wiilashii ina Farmaajo iyo reerkiisii. Ya anu waxba kama sheegaye oo nafta isugu keenay. Dhallaankay dhalaan baa history ku baranaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur historyga lagu qorayaa, way ku baranayaan. Alla maxay saas u galgalanaya. Way ogaayeen the new in sheekadu intaa end up ku noqonayso. Ilma adeerayaal, dhammaantiin waa salaamantiin. Soomaali Maxamede, waana idin jecelahay. Intaan dhulka haysanaa naga badan. Furka fakriga Soomaalidu ay ku tuuri kardhaa gudaha ku jirta hal ceel keliya haddii loo qodo. Allihiin Allah hadduu yahay biisigaad nagaga dhigaysaa, naga daaya. Waa waray, dhul baa maqanay, ha maqnaado wixii maqnaanaya. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Thank you very much. Alla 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 u sheega, alla u sheega. Hadday mararka qaarkoodna afka la qaadaya miya. Ahey, waa layga cadiya.
Been ma sheegaya waxaana waa runa, waa la ismariyaa. Guri iyo habeen baa madow baa leeyahay, guri madow iyo habeen baa madow. Waa macno ma laha. Salaamantiin dhammaantiin, Soomaali Maxamed ee meel kasta joogtaan.